Cid badan baa dhibaatooyin fara badan inoo maleegaya. Waxaa laga yaabaa in gudaha dhibaatooyin laynagaga kiciyo. Waa layna ictiraafay, isla mar ahaantaana cid fara badan baa ictiraafkeenna maanta ka dagaalamaysa. Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inaynu maanta qarannimadeenna ilaalinno oo aynu dib u xasuusnaano halgankaynu ku soo dhicinnay. Joognaa golo sharaf leh oo dhaqan. Waxaynu halkan lagu abuurayaa oo lagu wankayaa qoys qoysaskeenna ka mida. Marka ugu horreysa waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ducadii sheekhii Qur-aanka inoogu furay ee Sheekh Cabdisalaam iyo sheekhii idinka meherinayay Maxamed Aadan, Ilaahay labada ducadii ha u aqbalo, iyo dadkii kale badanahay halkan ka hadlay. Waxaanu leenahay Ilaahay qoys barakalaha ka yeelo, Ilaahay qoys ubad khayr qaba kala helana Allaha ka yeelo, baraaro iyo barwaaqo ku nooladana Allaha ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu salaamaynaa dhammaan dadka karaamada leh ee halkan yimina. Waxaan leenahay waa karaamaysan tihiin. Maanta maadamaha dad badan oo haldoor ay halkan isugu yimaadeen, howlo qaranna inoo yaallaan, lagama maarmaan waxa ah dad kasta oo qaran ah had iyo jeer waxa ay ku sugnaadaan marba marxaladda taagan ee qarannimadooda xoojinaysa iyo cadowga faraha badan ee qarannimadooda waxyeelaysa. Labadaas inay u kala sutanaadaan baa laga yaaba ayaa lagama maarmaana. Markaa waxaan leenahay maanta waa layna ictiraafay, isla mar ahaantaana cid fara badan baa ictiraafkeenna maanta ka dagaalamaysa. Cid badan baa dhibaatooyin fara badan inoo maleegaya. Waxaa lagama maarmaana dhallinyarada, odayada, salaadiinta, culimada, haweenka, xusbiyada, xukuumadda. Maanta arrin qaran baa ina hor yaalla. Arrinka qaranayna hor yaallana waa inaynu si qaran uga midaysannahay. Aada iyo aad baa loo baahan yahay in loo dadaalo. Waxaa laga yaabaa in gudaha dhibaatooyin laynagaga kiciyo ama dad meelaha jooga oo dadka kharbudaadaha sameeya Somaliland maanta loo soo diro. Inta qura inoo horseeday qarannimada waxa weeye waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda aynu muddada dheer kusoo jirnay. Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inaynu maanta qarannimadeenna ilaalinno oo aynu dib u xasuusnaano halgankaynu ku soo dhicinnay. Halgankiiyo kale maantana laydinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.